Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mujaahid dhashii SNM, SNM New Party 2, waa guddoomiyihii SNM ee koowaad uu doonaya dalka inuu xoreeyo. Nimankii way caddaysteen midnimadii Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cire iyo reer Waddani way caddaysteen inay midnimadii Soomaaliya rabaan. Waxaa loo baahan yahay haddaba in dalka la xoreeyo. Dalka in la xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Adeer, meeshan dad baa ilaashanaya. Haddaad isleedihin aad ku fekeraysan waktigii SNM waa dhammaatay oo jil cusub baa isbedelay, horta waa iska hadasheen. Taariikhii mugdilaba loo soo maray dalkan. Annagoo dhallinyaraabaa calankaa ku hoos dhalanay, lamana bedeli karo. Soomaalina ma naqaano shantaa xidigooda madowna. Adeer, waa fekerkii Soomaali weyn oo la cirib tiray. Cabdiraxmaan Curay, kitaab baa lagugu dhaariyey, beenaalo kadaabana waa tahay. Dalka inaad khiyaamaysa aad caddaysatay. Waxaan Cabdiraxmaan Cirow kuu sheegaynaa, 24 saacadood haddaan dhashii SNM nahay, 24 saacadood haddaad isku casili weydid, waxaan ballan yaaxda kugu qaadanaa adigoo intaa ka itaal yar inaad dalka ka baxaysid. Adoo intaa ka itaal yar, adig iyo kooxdayda iswata macal xisbiga Kaah ool gidib iyo xisbiga Waddani, dalkan haddaad ka bixi weydaan si dhaqso ah, waxaa ballan yaaxda igu qaadanay idinkoo intaa ka itaal yar inaad ka bixi doontaan, annagoo dhashii SNM. Waxaa kaloo aan leeyahay dhallinyarada ree dhashii SNM ee mustaqbalka doonaysa, war waxaa la doonayaa kacaankii Siyaad Barre lagugu soo celiyo, hablihii la kufsanayey, hooyooyinkii la kufsanayey, sharafteeni iyo karaamadeenii lagu ciyaarayey. Soomaali waxa weeyaan gumaysigii iyo dhibaatadii SNM inaga dulqaaday in lagu soo celiyo ayaa la rabaa. Qorshe kale Ciro uma socdo. Markuu leeyahay calanka tawxiidka laga baabi'iyo, marka calankii xisbiga Wadani lagu sawiray meeshan, marka shacabka la kala qaybinayo, qaramaynta uu ka hadlayaana inamadii yaryaraha ee SSB wataa lagu seexinayo shiikh ee waxa weeyaan la faraxumeeyey, ee waxa weeye dhibaatada loo geystay, ee waxa weeye la gumaystay, ee waxa surbacaadaya weeyaan. Mujirinimo weyn bay wadaan. Raggana waxa kaa qabanaya waa dagaal. 24 saacadoo xukuumaddani hadday dalka uga bixi wadiya waxa ay wadato, wallahi waa gacan bay tegaysaa oo bilahi gacantiisa idinkoo ka itaal yar ayaa tegaysaan. Dhallinyarada dhashii SNMna waxaan leeyahay isdiyaariya, isdiyaariya. Dalkan xoreys buu baahan, in la xoreeyo dalkan ayuu baahan. Dalkan waa la haystaa, kacaankii Siyaad Barre nabad iyo nolol bayna haystaa. Dalkan waa in la xoreeya. Raggana rikaataa lagu haystaa, way caddahay. Ha, waxa weeyaan adeer, naftiina waa inaad hurtaan. Cid aad uga haybadsanaysaa naftiina yaana jirin iyo sharaftiina iyo karabkiina. Dalkiina waa in la xoreeya. Niyow Somaliland, qaraxyada iyo dhibaatada ka jirta Xamar baa lagula doonayaa iyo hagardaamadan. Dhiig baa u soo daatay dalkan, dhiiggii baana u baahantay maanta. Dalkan xoreys buu u baahan yahay. Sheergareeya oo fogeeya, ismuujiya dhasha SNM, u istaaga dalkiina, dhiga waxaad haysa dhulka. Aad iyo aadna way.